Inantaasna haddaad Ilaahayna taqaanaan, qadiyadiina ayay magarasii ooyeysay. Marka waa tii yaa walba odhan jirtay hablaha Isaaq waxay iman jireen Puntland bay iman jireen. Yada maxaa soo wadaa imika? Yada maxaa soo wadaa? Maxaa Somaliland ku soo wadaa?
Siciidow, Siciid Haybe, waxaa la yidhi mataqaanaa Fihiime qarankiiba aqoonsatay aragtidii Soomaaliya ka tanaasushay. Qarankana waad ogeydo, waxaa la yidhi xisbiga Kaah aqoonsigii Israa'iil uu kasoo horjeestay. Habar Jeclo iyo Fihiime Quuje iyo Habar Jeclo iyo Kaahna way kasoo horjeedaan, ma ogola. Oo qoladaasay foostada lagu riixay oo la yidhi waxay diidan yihiin Fihiime aqoonsigeeda, imaatinkeeda way kasoo horjeedaan, in Dhulbahanta soo noqdo Kaah baa diidan baa laleeyahay. Bal Siciido, halkaa ka war.
Horta xisbiga Kaah wuu ka nadiifsan Xisbiga xalaasha ee Kaah wuu ka nadiifsan yahay waxyaalahan maanta dilaacday aan arkayno ee magaranaysa ee aan dalka ku arkayno.
Foostada xaggaa u riixeen qolada qarankuna waa balaayo.
Xisbi waa xisbi nadiifa, waa xisbi ee shacabka Somaliland iyo beesha Garxajisba la codaysay. Isku mar bay soo wada baxeen, Kaah iyo Wadani, isku goob iyo isku meel iyo isku dhawaaq bay ahayd markii lasoo dhawaaqayay. Daadmaan anugu kama midhnin inaan difaacno maanta hadda beesha Garxajisnahay xisbiga Kaah. Waxa weeye waa xisbi aan aragno. Taas waa kow. Laba, qaabkan iminka hadda u socdaan iminka ee iyagu iminka moodayaan dadka inay lacag ku iibsanayaan, ma Sacuudigii bay noqdeen tiimkii Ciro iba Sacuudiga maanta ku fashilmay Asharq Alawsat oo noqotay Sharq Alawsakh, wasakh noqotay, inay dadkii doonayaan inay lacaga yaryar siisiistaan, qulubtooda iyo damiirkooda inay iibsadaan, ahaan waxaa laga qaata haddii kalena baranaysaa. Waxaa waxyaalaha lagu magaranaysaa lagu wisuuso oo shacabkuna ku kacaan. Waxa weeyaan tiimkan ee iminka isleela yani si qaabka u socdaa, Nabiilow, caqligaaga ha shaqeeyo. Waa keliyahaaga laga jaraya beer, waxaa lagu quudinaya dad kale oo shalayto cadowga Somaliland ahaa. Beerkaaga hilibkeeda laga jaray waasaa lagu quudinaya qof baahan. Marka dadkii xukuumadda dowladda waxaan soo doonay, ku tacabnay, codka soo siinay, aanu hiilinay, si kastaba aan soo saarno, waxay noqotay dad ku shaqaysanaysa amba dalaal iyo malaal isku bedeshay oo ka shaqaysanaysa dareenka shacbiga iyo cashuurtooda isku celcelinaysa oo beerkaaga ka saaraysa, beer kale ku quudinaysa dad kale, dadkaas ku qaadinaysa. Horta reerkii Habar wal wuu dhammaaday reerkaas. Horta inamadooda dhan xabsi baa lagu taxaabiyey, xabsi baa lagu wada hanjabaya iyo dowlad waa loo dowladeynaya. Marka waxaan leenahay kuwaas iyaga Ilaaheedu u taallaa, laakiin anaku marka madaan beesha Garxajisna wala sabab beesha Habar ma qaadanayso mana xamilayso.
Horta waa adigii berigii dhowtalo nabad sugidii inta la joogay ee dowladda la joogay, qaabkee loo wanjalaa kuwa Habara walba? Intaa noo yar sharax. Qaar badan baan weliba aniguna jeelka isugu nimo wallaahi.
Way ku jiraan dhammaantood, way galeen. Waa la bartilmaamsadaa, Khadar Dukur baa la bartilmaamsadaa oo raadsada oo ninkaasaa magarasa alladii walaaqay. Nin haddii dowladda Somaliland maanta dunto, ninkaasaa sababay. Mimikoo nii sheegaya ninkaa musuq maasuq uu ka wado dalka haddaad ogtihiin, Ilaahay Maxamed sameeyey.
Waa runta, waanu kula ognay haddaanu shacabka Somaliland ninkaa waa la wada daransayay. Somaliland 60 milyan ee qof ee ku nool.
Walaal, adigoo raaliya, adigoo raaliya, iska daa ninkaasu. Anu waan ii sheegaya, war cad baan ii sheegaya. Somaliland maanta hadduu dagaal sokeeyo ka dhaco oo waa iminka laisku hubruursanay oo la diyaargaroobaya, gobolla aad arkaysaan duufaana soo socda bisha 8 oo la belansan yahay, wixii caqliga lahaa iyo wixii hadduu Somaliland burburto, waxa ku ninkaasaa burburiin ii sheegaya. Waayo ninka fitnada ka dambeeya ee dadka isku dira ee lacagaha shuba ee dadka la hebel soo
Iyo cidiba dagaalami maysa, dadku qaday u baahan yihiin oo way baktiyayaano.
Mee waa aragtidaada Suuqaad moodaysa maaha.
Qoriba qaadi kari maayaan. Inaad way gaajoonayaan dadkii, wax dabka u shiday u baahan yihiinoo.
Maynaad maaha sidaa moodaysid adigu iyo Hargeysada inuu hadalku dul marta meelaha jiraada.
Mudaharaadkii bay kari laayiin.
Waa iyagoo Ilaahooda u taalla, anagu shuqul may anagu baasha
Bararka saad ku leedahay qori bay qaadanaya. Wallahi bay ka tahay inaanay mudaharaad macal isugu imanayn baa filayaa. Dadkani maanta way daaleenoo, way baktiyeenoo, way gaajoodeen. Inaadiro dabka ma shitaalo weliya bilay ka tahay inaadiro wadankii kala go' baa ka dhacayo. Ilaahay khayr ha ka dhige. Dee samankii wax la galay.
Nabiil.
Waar oday buu ku yidhi, oday buu ku yidhi.
Iyo halkii Saleebaan baa sii sheego, waa kii yidhi sabangumeed baa la galay.
Nabiilow. Oday buu ku yidhi Sofiyeetku dadka gaajay ku maamuli jirtay. Ninkani Raashiya ku soo koray, la joogay, wuxuu aaminsan yahay Isaaq in gaajo lagu maamulo, nolosha lagu adkeeyo, beerka dhulka ay wada dhigaan, gaajadana lagu xukumo. Marka waxaan uu dhisaangareeyey uuna ugu talagalay.
Horta in caaqilka iyo waan salaamaya Siciid Haybe, Nabiil, ragga kale oo dhan oo salaamay.
Horta Nabiil baa soo dhex galay, waa maasada iyo raawanka ka baxaya. Nabiilow, maaha meeshaad moodaysa Hargeysada noohaagu maray gaari dameerka biyaha la sugo. Gobolaa jira hubeysan midaan halkan ku dhawaaqo, ma fahamto? Oo imika arkay wasaqda meesha.
Halkay Joogaan inaad markaa kuwa mamalnaar qaar
Ama anigu kuu sheegi maayo, malaiga afkayga xadi maysid, ma fahamto? Waa la diyaargaroobayaa, ma fahamto? Iska fahan.
Marka halkan adigu waxaa loo baahay haddaad idinku aad baqaysaan oo gaari boliis ka baqaysaan in askari waxaa jira goobo Goobaa jirta Somaliland.
Macali Siciid baa.
Nabiilow, horta dee Siciid, inagu isku macaarad ma nihinayna isku
Baluudaa horta maya ha dhamay Siciide.
Waxaa jira goobo anigu been dowladda Ciro been baan u sheegnay, wax baan qarameynay ma jirto, runtaan u sheegna halkay gunaanadeed. Waxaan ciidan ku wareejina ma jirto gobolka gobolada bariga, wax hub baan ku wareejina ma jirto. Been baan ii sheegay, been baan u sheegnay shacabkana, isagana been baan u sheegnay oo shacabkana been baan u sheegnay, artificial baa ahayd. Intaas doonaysa dhegeysta, waa la diyaargaroobaya, waa la diyaargaroobaya adeer, waxa soo qabsana baa.
Aan kuu soo noqdo, aan kuu soo noqdo.
Inadeer, waxa weeye horta maanta shacabka
Ninkaas bilaabal yara suginaada, laba kelmadood baan dhex marinayaa. Aa ku daalinaan soo dhaweyne niyo. Horta maanta dadku waa iska baktiyayaan, waan idiin sheegay, sixir barar baa ka dhacay wadankii, abaaraha ka dhacay, samanina gumeed baa la galay. Waa kii Saleebaan Gaal sheegay, yidhi timaha lama xirto oo magaranaysaa. Saleebaan baa idiinsii sheegay, iid baa ka hadlaysaan buu yidhi, timaha haddii la xirtaaba sad bursi la qabaa buu yidhi Saleebaan Maxamuud Aadan. Maalintii dee magaranaysaa iiddii waa kii iiddii ku khudbadeeyey, samankii Saleebaan sheegay ayaa lagu jiraa. Dadku waxaan ku idhi in waliba waa yaabantay. Dadka waxaa ugu sii daran weliba dadka masaakiinta danyartaa ee magaranaysaa aan magaranaysaa hanti lahayn, meel ay ku hoydaan lahayn, ee magaranaysaa kirooyinka loo haysto, ee maalin walba loo ururinayo, kiradii baana lagu haysta, gurigii baana laga saaray, alaabtii baa dibadda loo dhigay. Qaar baa ku odhanaya maca alaabtii baa nalaga hadhay baa afartii shay xidhanayay ayaa nalagala hadhay, inaad nabad magaranaysaa muxuu nala gaadha oo magaranaysaayoo maalin walba dee aad lacag ururinayso, maalin walba dirayso, maalin walba waxaan ku iri isku soo dardara. Iyo qaar baa dabkaba shidan oo waliibile ka tago, saddexda waqti laba ka boodsiiyo, mid hela dirqi ku hela. Dad baa magaranaysaa haddaba waa saddexda waqti laba ka boodsiiyaan, intay biyo ku qaboojiyaan ayay magaranaysaa mid la gaadhaan nafta. Inaade midhkii ay nafta la gaadhayeenna wata xukuumaddu tiri cashuur baan idin saar, oo dadkii magaranaysaa waa kadeedan yihiin. Ummadda de waxaanu leenahay farash khayr qaba. Dad badan baan arkayay maanta oo magaranaysaa dee baahiyaha asaasiga ah dee meel walba taagan, iyo caafimaadkii baynu ognayo, dadkii waa xanuunay u dhimanayaan, xumad baa laysay, ganbay ka siisay. Reer Wajaalo aad u cabanayay baan arkay oo lahaa xumadii baa aad noo soo gaadho, tarab tarab bay noo seexisay. Dee Hargeysa iyo way hadaldaysay iyadu, magaranaysaa tarab tarab baa dadka loo aasaa maalintii, oo iyadu way isla hadaldaysay. Marka waxaanu idiin sheegaynaa maanta dad qori qaadanaya iyo mudaharaadkii baaba laysku hayaa, dadku may soo bixi waliya bilaa inaan qof soo baxayn. Mudaharaad baad ka sheeke, qori baad ka sheekaysa, mudaharaad baan qof soo baxayn. Marka waxaanu sheegaynaa maanta war dadku sanduuqunbay sugayaanoo isleeyihin u ciro kaga aarsada, sidaa maaragtay qoladaas magaranaysa reer Argentina caawa madaxa dhulka loogu dhuftay, ayuunbay dadku isleeyihin ciro madaxa dhulka ugu dhufta, sidii Miisi caawa madaxa dhulka loogu dhuftay. Markaas dadku sanduuqay sugayaan, sanduuqa dhakadiisay sii taagan yihiin, kaadhadhkii bay sitaan. Laakiinse waxaan kuu sheegaynaa war maanta cid lagu guurayaa ma jirto, cid qori qaadanaysaa ma jirto. Dadkii hore magaranaysaa rasaastu ku dhacdayba meel bay laayeen. Qaar baa magaranaysaa maalin walba shaxaad nafta naga caddeeyo, kaniin baan u baahanay iyo balaayo baas iyo waxaan ku dawooyin. Waa dadkii aa u dhaawacanteen maya markaan ku dhaacnaa waar ma garanana bay dhahdeen ilaa ilmeed wax noo dhiibi. Waxaan ku xayraankii baaba nafta laga jara. Marka koolka iyo biskoolka iyo luuqa waxa ku fariibaa lagugu soo diray. Kii waliba askari baa haysta halka baa wax laga gaari baa iga xaniban maxay waaye dadka. Markaa adeero gebigoodu baahi baa la haysaa adeero, dadka waalida dadkan dad u hadlay doonayaanoo magaranaysa waxay cunaan lala Diidaa ay hagudaa.
Nabiilow, waay ma dhamaystay waa runta ay waxaas way jiraan. Dadka baahi badan way haysaa, laakiin horta dee Nabiilow
War gaadhigaa buusa baanu bixinoo dekedaa iska yaalayo aan looba gelin.
waan iska Wallahi waan iska dayniyey, bilaahi maba baxno Nabiilow, waan iska dayno, Ilaahay hoogay. Laakiin arrimo ka dhow baa jira oo dee adigu sidan aad u arkaysad horta isaaqaslayn maayo.
Ha ku daalino anigu Waxaan arkay ninka wata gaari jeenaayo isjiida, hadda waa isjiid wallaahi. Waxaan kuri raashin ii ama hayslaan yar kuloo magaranaysa suuqa la fadhida haw raashinay ah, hadda gaadhiguu wataa isjiida kii loo shahay tegi laa wey. Haddana islaan yaroo suuqa fadhida buu leeyahay raashinay ama 3 bilood maan bixinay.
Waa runta, waa runta, wallahi anaa markhaati kaaga ataade. Waa runta.
Hadda soo baktiyaan.
Waa runta.
Laakiin Nabiilow, hortii waxaan kuu sheegaya Isaaqsmaba laynayo, laakiin maanta ayaan darrada dowladdu ay maanta siday tahay iyo siday wax iyadu u wado isma laha. Eeg, waqooyi bariba ha timaada, waqooyi bari cidna ma diideysaba, dadkaas cid diideysaa ma jirto hadday imanayaan, laakiin iyadu waxay ka wadataa carigsi iyo si kale. Niyow eeg, maanta iyadu cadowgeedu meel walba wuu taagay suuma dowladdan iyo cidda meesha haysataba.
Nabiilow, Nabiil.
Yar sug.
General.
Abti, yar sug, in yar sug.
Arabti abti waa kasii dhacayee fariin yar halkan ma ka baryaa.
yar sug. Haye, maanta oo dhan baan sugayay oo kayuga ku jireen are wadi yar sugdaalin. Maanta oo dhan ku jiri maayo.
General waa qaaday. Ay.
War Nabiilow, hortii anu waxaan idiin sheegaya caaqilkay iyo Siciid Haybe. War anu waxaan idiin sheegaya horta cadow badan bay leedahay. Maanta Isaaq maba dagaalamayo. Dowladdii Soomaaliya dhexe bartan, wallaahi bilaahi tallaahi, wayna dul taagantii. Afarta beeri jahaaba kolba lugbaysaa inoogaga eegaysaa. Turkigii baa la socda, dowlada dhan oo islaamka ka mid ah baa la socda, Masar baa la socota. Inaad eeg marka eeg, dadkani sida waqooyi bariba isaga imanayaan bay iyaguna Xamar dadkan isaga tegayaan. Niyo cid iyada iyo dowladaasunbaa is helayaba, cid wallaahi la dagaalamaysaaba ma jira. Isaaqna isma laynayo. Marka Isaaq yaabana diiniyan, waxa diiniyana inay dowladda dhexe ee Soomaaliya gacanta inay u galaan waa iska diiniyan, dee horeba way u dhacday. Marka niyo eeg, waxaan kuu sheegaynaa dowladdii Soomaaliyana way sii xoogaysanaysaa. Waxba iyaynaa odhan waqoo halkanay xaalanay dhaafiladay, waxaanay dhuraynaa. Wallaahi bilaahi talaahi way bura tumanaysaa, dadkuna way soo dhaweynayaan, welcome bay leeyihiin. Eg macnihi sida lagu jira ayaa khaati leeyahay.
Ka yarada halkaa Ka yarada Xamar.
Dee maya, wixii runun baan sheegaynaa. Eeg inaadeer, wallaahi dee waxba qarin mayno inagu dee inta Isaaq islayn lahaa
Waay.
Soomaaliya iyo wax
inayna maamusha wax ka diiniyey wax ka wanaagsan ma jira, Nabiilow.
Shaambada inaga ilaali, shaambada ha ku daallo. Shaambada ha inaga ilaali.
Dee maya, Iyagaa shaabadeeya cadowgiina isu jebiyey.
Inaan waaya haddaba inaga soo gaabi waaye, in yar baanu hadlaynaa.
Somaliland dad bay ku haysteen.
Waay, ha ku daallo
Waan soo dhigayaa saaxib. Waan soo dhigayaa. In horta dad Somaliland dad bay haysatay aan cidina cadow aan meelo soo marayn, laakiin maanta dantaa u run sheegto gacantaa loo taagaya dee dadka Somaliland. Xasan Sheekhna bilaa dagaal inuu qabsaa laga yaaba.
Anaga gacanta naloo taagi maayo, hana shaambadayna. Haddii lagu soo diray dee ha ku daalo, shaambada naga daa.
Qofkana shaambadaynay naga tuurana, Nabiil.
Ah, dee naga daa shaambada Xamar.
War horta Nabiilow, horta caaqilka waa salaamayaa, siyaasiga Liibaan Alcadaala. Liibaan waa ku salaamay. Suldaan Salaasar miyuu saxday meesha Abudukur? Qofkuba hadduu dhukuray imika naftu way iga dhacdaaye dhukurnaan halkan noo fadhiya.
Kuma maqlaya, ku soco, ku soco.
Waa ku salaamay Suldaan Salaan sare.
Iga qaaday mujaahid, ku soco.
Nabiila waa salaamaya iyo dhammaan inta akhyaarta ee waxa weeye daaqada saaran, inta xagga hoose. Horta now afar maanta waxaan ka yara hadlay arrin ceeba oo ugub ku ah taariikhda Somaliland. Madaxweyne jaarkiisi ka cabanayaan oo gurigii ku xigay reerkii lahaa ay miidiyaha taageen oo ay ooyayaan, weliba carruur rajaya agoona faamligii ka cabanaya Cabdiraxmaan ayaan ka hadlay. Qaar yaryar mid yaro uu dhalay iyo odaygan dhukureena meesha fadhiya garbaha jiki kaale iyo qaar yaryaroo Abakar loogaa kuwiinan maasijada aniga ii soo dirayo. Wallaahi sidaan tii hore madaxa idinkaga taagnaa, tan Addis Ababaa la idhaa diise Etoobiya aniga yaad moodaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi sidaan kuwii horeba qabaleega aan u dhigay ayaan wallaahi idiin dhigayaa oo bilaahi idiin dhigayaa. Aniga ninka iga dheer ee igu soo xaarayo hadda midh intaa leeg aniga hayla hadhin. Waad daawanaysaan oo xagga hoose waad joogtaan. Midh intaa leeg aniga hayla hadhina. Meeshaan tagaba anigu xinyahayga iyo raganimadayda ku joogaa. Midh intaa le aniguma dadkan aad u cagajuglaynaysaa baad moodaysaa. Kayra Cabdiraxmaan Cerar dhalayo adeer aabbahayo gaadhi la jiirsiinayo weligii sun aan qori meel ay ka dhacaysa aan arkin ayaa dhabarka naga gelaya shalay. Qasqaska hablaha la marso 70 xabadood baanu liqnay afkayga aan u dhiganay carruur iyo carruurtu dhashay.
Aniga waxa ay lama iman kartaan. Dhallinyarada waxa adigu u cagajuglaysaanna anigu ma ihi. Wallaahi inaan madaxa idinkaga wada istaago, wallaahi kaan labada indhood aan ka qaadaba.
Waa gabay xoogoo.
Taa intaasaa kaga tegaya.
Message kuu soo qoray.
Haa, kiisii yaraa iyo ee qaar Abakar looga ah oo aan gadagaranayo ciyaalkeena iminka leexsata la qoraya. Wallaahi halkii kuwii hore mareen waad sogtihiine, Addis Ababaanu ku kala calaf qaadnaye. Wallaahi halkii baad maraysaan oo bilaahi maraysaan oo tallaahi maraysaan. Taa intaa markaan kaga tago, xoolaha ummadda aad dhacaysaan, Cabdiraxmaanow, Cabdigarbajikinow, xoolaha jaarkaagii baa kaa cabanaya. Jaar gurigii ku xigay ayaa ka cabanaya. Ma qofka jaarkiisii ka cabanayaan baa Somaliland wax laga weydiinaya? Markaad ummaddii u soo bandhigtana waxaa lagu oranayaa malaa ma oga oo waxaanu meesha u dooranay mee. Markaa ma qof hurdaa? Ma qof maalaa yaa andar xaal baa? Qof aan waxba ogeyn miyaa? Miyuu hurdaa? Hadduu qofkan meesha joogaa uu hurdo, inaadan na dhaafiya, na dhaafiya. Dhallinyarada doonaya magaca reer inay ku difaacaanna, kole ciidagala difaacaya maan arkin. Weliba reerkiisa halkaasuu kala baxay. Bal ninka aniga habaryoonisa iga laadheeraysan ee ciro dabada doonaya inuu ka galo habaryoonisnimow, aniga iga dulbood. Annagaa mucaaradayna, annagaa albaabka ku garaacayna, annagaa sidii neef xoolaa intaanu xadhig ku xidhno soo dhaafinayna madaxtooyada. Waxaan weligii talin, aabbihii talin, awowgii talin, guri laga taliya ka iman ayaanu sidii meydka isagoo Liibaan wado, uu garbaha wado, uu garbagelayo ayuu noo keenay. Qof caadiyuu moodayay Liibaana. Maantana halkiisii baanu ku celinaynaa. Go'dii yareed orodoo qabo meesha Hargeysa la ceelka Hargeysa la idhaa.
Qarankii Fihiima aqoonsatay baa layidhi, gabaxoogow.
Go'dii yareed orodoo qabo. Yah.
Qarankii Fihiima aqoonsatay baa layidhi oo ma garanaysaa?
Anigu de markii laygu yidhi aqoonsi baa dhacay, waxaan islahaa Finland baa idin aqoonsatay. Finland beysajkii waaweynaa ee Finland baan eegay. Waxaan la kulmay Fahiima. War Fahiima waa tuba? Meelayna teni dumaashideen miyaanay ahayn? Waaba naxayba. Akbarul beenaala fil caalam, qofkii ugu beenta badnaa ee noloshay aan arkaa Cabdiraxmaan buu ahaa. Waryaadha, bishii May, waa bishii May oo khaliyaata. Bal dib u baadha saaxadda siyaasadda Somaliland waxyaabihii lagaga hadlayay. Argentiin baa ina aqoonsanaysa, Griiga ina aqoonsanaya, Imaaraadkiibaa waxa weeye ina aqoonsanaya, Etoobiya ina aqoonsanaya. Maalinkii 18-ka May habeenkii kii Jaamac Gaabush waa la waraystay. Wuxuu yidhi waxayna aqoonsanayaa beritoole wadamo aad u fara badan. 26-kii Juun Xaaji Cabdi intuu miidiyaha inoo soo istaagay baa wuxuu yidhi 154 dowladood baan waraaqa u diray, 154 government baan waraaqa u diray buu yidhi. Laba hal wadan wuu igu qufacay. Markaa warqadii akhriyeen way qufaceen, COVID-19 bay qaadeen. Hadeeg, hal wadan way igu qufaceen, waddankaasu Imaaraadka Carabtu waa buu yidhi. Hadda waa Imaaraadkii laynagu lahaa, wayna aqoonsanayaan. Hal wadanna way iisoo jawaabeenoo waa Israa'iil. Wax alaale wax lagu kala bedeshay ilaa hadda aynaan garanayn. Intii kalena dhagaha iga furaysteen buu yidhi. Oo walaal, Argentiin iyo Greegii iyo Imaaraadkii waxaad nooga sheekeynayseen maaye? Waa xukuumaddaa jiib. War maanta waxaa laynala marayaa.
Fihiimaa ku xigtay. Fihiimaa ku xigtay, gabaxoogo.
Sow Argentintan iyo Greegan iyo waxaa laynooga sheekeynayaaba waa fahiimaba. Waryaadhaheen, beentan ummadda ka kala taga, nijaas iyo nijaasta loo waayay. G+1 baa magaaladii Hargeysa maanta haysta. Mas-uul aan G+1 xaggaa laga keenay xoolahan? Waa lacagtii ummadda, waa cashuurtii hooyada laga qaadayay. Dadka reer Somalilandna waa dad wada foorna. Beenaha faafay Laydh baanu bilaash ka dhignay baa ummadda loogu sheekeynayay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gaalnimo.